Kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Waa sida siyaasadda Kismaayo iyo Muqdisho maanta. Elyaas Bedel oo sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo la iskugu yeeray shir aan caadi ahayn. Mucaaradka dowladda Soomaaliyana waxa uu soo dhoweeyey soo laabashada Axmed Madoobe. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ka dejisay deegaan u dhow magaalada Kismaayo, Jubbaland. Guddoomiyaha Gadana waxauu kasoo horjeestay doorashada maanta oo kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland, iyada oo Jubbaland ay shaqo ka fariisin ku samaysay duqa gobolka Gedo oo lagu eedeeyey musuq maasuq. Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey?
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa 25-ka Novembar 2024. Wararka caawa ee HBN waxaan ku bilaabi doonaa Axmed Maxamed Islaam ayaa loo doortay mar kale madaxweynaha Jubbaland. Haddaba waa sidee siyaasadda Kismaayo iyo Muqdisho maanta? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa mar kale baarlamaanka Jubbaland magaalada Kismaayo ugu doortay madaxweynaha 5ta sane ee soo socotay ee maamulkaasi uu yeelan doono. Axmed Madoobe oo loolan tartanka ku wajahay laba musharax kadib markii uu tartanka iskaga haray musharax Cabdi Xasan Xajiin ayaa codad aqlabiyad leh kaga qaaday xubnaha kale ee ay iswajaheen. Doorashada Kismaayo oo kusoo gabagabooday wareegeedii koowaad ayaa waxaa sida la saadaalinayay ku guuleystay madaxweyne Axmed Madoobe. Marka loo barbar dhigo labada musharax ee codadka ay heleen iyo tan madaxweynaha Jubbaland oo uu ku guuleystay, ayaa waxaa aad u badan labadooda markii la isku daro tan Jubbaland oo uu kaga guuleystay in uu kusoo baxay madaxweynaha Axmed Madoobe. Waxa uu helay 55 cod marka loo barbar dhigo Faysal oo helay, Faysal Matan oo helay 16 cod iyo Abukar Cabdi Xasan oo helay 4 cod, oo wadartoodu ayaguna ay tahay 20 cod. Doorashada Kismaayo ee lagu soo kala baxay ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe markii uu ku guuleystay doorashada kadib dhaarintiisa ayuu khudbad u jeediyey golaha wakiilada, waxaana uu eedeyn culus u jeediyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo si gaar ah u dhaliilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in wax kasta oo ka soo baxa natiijo doorasho aysan aqbalin Kismaayo ka dhacda, iyada oo tilmaantay inay tahay mid sharci darra ah, sida hadalka ay u dhigtay. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa kal hore shaacisay inaysan aqoonsan doonin doorashada Jubbaland, maadaama ay cagsi ku tahay bashtiri ee doorashada qof iyo cod ee golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen oo Jubbaland aysan wax ka saxiixin. Dhinaca kalena, Elyaas Bedel Gaboose waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Elyaas oo sheegay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland ayaa sheegay in doorashada maantay Kismaayo loogu doortay Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ay tahay aysan ahayn mid jirta. Senator Elyaas oo isku arkay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland ayaa sheegay in uu dhacay isbeddelkii la filayey, isaga oo ugu baaqay ciidamada, sida hadalka u dhigay, in ay cabsida laga daayo dadka shacabka ah, maadaama doorashadiisii uu qabsaday oo ahayd midda saxda ah. Waxa uu tilmaamay oo uu furay hay-adaha maamulka in ay sii shaqeeyaan inta uu kasoo dhisayo kuwa bedeli doona, cabsida iyo sidoo kale baqdintana laga daayo magaalada, sida hadalka uu yiri.
Dowladda Jubbaland doorashadeedu way dhacday, tii maalinka dhaweed dhacday bay ahayd. Doorashadan kale hadda socotana doorasho ma aha, saxna ma aha, waana wax uun maaragtay iska rotiin noqday oo 13 sannadood in kolba sidaas oo kale wax loo sameeyo, ayadoo uun xoog albaabadu xidhan yihiin oo albaabadu go-an yihiin oo jidadka ciidamo tuban yihiin ood mooddo meesha meel dagaal iyo balaaya ka socota aad mooddo oo dadku tarar iyo cabsi ku nool yihiin.
2 maalin ka hor ayaa doorashada xubnaha mucaaradka ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo ku sheegeen in Ilyaas Bedel Gaboose loo doortay madaxweynaha Jubbaland, halka guddoon baarlamaana ay iska dhex doorteen. Shalay waxaa maamulka Jubbaland kusoo dhiibay xubno sheegay in la qalday ayna qeyb ka ahaayeen doorashada xubnaha mucaaradka ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo. Xubnaha isbedel doonka ah ee qaarkood ku sugan magaalada Kismaayo ayaa diidan doorashada maanta ka dhacday Kismaayo, waxaana ay ku sifeeyeen mid ka fog cadaaladda, islamarkaasina madaxweyne Axmed Madoobe ay si gaara ugu eedeeyeen in uu xirtay, sida hadalka ay u dhigeen, hawsha oo uu si gaara isagu uu isu doortay. Wararka Jubbaland waan kusoo laaban doonaa. Ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo la iskugu yeeray shir gaar ah oo aan caadi ahayn ayaa caawa waxaa looga hadlayaa xaalado kala duwan. Waxaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya lagu wargeliyey inuu jiro shir aan caadi ahayn oo la iskugu imaan doono caawa, kaasi oo lagu booriyey in si buuxda lagaga soo wada hadlo, lagaga soo wada qayb galo kulanka la iskugu yeeray xubnaha golaha wasiirada oo la tilmaamay inuu dhici doono caawa 8-da fiidnimo oo caawa Isniin ah. Ayaan faahfaahin laga bixinin waxa looga hadli doono iyo ajandaha shirkaasi oo ku qotomo. Shirka ayaa loo badinayaa in lagu faaqidi doono xaaladaha taagan, waxyaabaha kasoo cusboonaaday siyaasadda dalka iyo qaybaha iyo qaabka loo wajihi doono oo looga falcelin doono, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya. Wixii wararkaasi kasoo kordhana waxaad kala socon kartaan HBN Online TV. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey soo laabashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya oo isugu jira Puntland iyo siyaasiyiin ayaa oo aqbalay natiijada doorashada uu ku soo baxay maantay markii saddexaad Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dooran. Dhinacyada siyaasadda oo si midaysan u taageeray madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ee la siiyo dib u heshiisiinta Jubbaland, la dagaalanka Al-Shabaab iyo xasiloonida maamulka, oo ay fariintaas gaarka u direen madaxweynaha. Puntland ayaa ugu baaqday Jubbaland iyo shacabkeedaba in la ilaaliyo oo laga wada shaqeeyo amniga iyo xasiloonida, iyada oo wixii kala aragti duwanaanshi ahna la iskugu yimaado miiska wada hadalka. Xisbiga madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey doorashada ka dhacday Kismaayo, isaga oo hambalyo u diray madaxweyne Axmed Madoobe. Doorashada Jubbaland waxa ay meesha ka saartay iskudayii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qasbayeen dowlad goboleedyada ee muddo kordhinta sharci darrada ah, taasi oo kasoo horjeeda dastuurka federaalka ah iyo kan maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale waxaa jira madax iyo siyaasiyiin kale oo hambalyo u diray ee madaxweynaha Jubbaland oo soo dhoweeya doorashadiisa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ciidamo ka dejisay deegaan u dhow magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo military kadib markii ay ciidamo dheeraada ka dejisay gobolka Jubbada Hoose oo ay diyaarada looga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamada laga dejiyey garoonka diyaaradaha Raaskambooni oo u dhow magaalada xeebeedka Kismaayo ee dowlad xarunta u ah kumeel gaarka ah Jubbaland ayaa dowladdu sheegtay in ay sababtu tahay loo geeyay halkaasi la wareegitaanka saldhigga oo ay kala wareegayaan ciidamada ATMIS. Deegaanka Raaskambooni waxa uu fogaandhan u jiraa Kismaayo 287 kilomitir. Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Gaashaanle Xasan Aadan Maxamed Xasan Ciraaqi, ayaa warbaahinta u sheegay in ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay si buuxda deegaanka gacanta ugu dhigeen Raaskambooni.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuuha maaragtay garoonka Raaskambooni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxaa weye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu ahay ujeedkaasoo ah runtii waxaa weye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Si gaara waxa weeyaan muxuu guutada 18aad ee Gorgor, kumandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii ma garanaysaa dee gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada laga dejiyey Raaskambooni ay horseedi karto dagaal dhexmara ciidamada qaranka gudahooda, kaasi oo joojinaya sida uu hadalka u dhigay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyo sidoo kale in wiilal badan oo Soomaaliyeed halkaasi ku dhintaan, taasi oo dib u xasuusinaysa buu yidhi Jubbaland wixii dhacay sanadkii 2013-kii. Bal markaana Gado, guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa kasoo horjeestay doorashada maanta uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay doorashada maantay uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland. Tallaabada uu qaaday baarlamaanka Jubbaland ee dib u doorashada saddexaad ee madaxweyne Axmed Madoobe ayuu sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo in dadka uu matalo ay diidan yihiin wixii maanta ka soo baxay, isaga oo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Sidoo kale oo carabka ku dhuftay in doorashada uu qabtay madaxweyne Axmed Madoobe aan qayb aysan ka ahayn oo aan laga soo talagelinin, sidaas awgeedna aysan suurtagal ahayn in ay kusii hoos shaqeeyaan.
Uu dib isu doortay madaxweynihii hore Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan niraahno wax amara oo Jubbaland leedahay oo ka shaqaynahayo gobolka Gedo ma jiraan. Jubbaland markaan leeyahay waa madaxweynaha cusub oo is doortay, isagaa madaxweyne noo ahaa intii uu sharciga ah. Mar hadduu sharci darre yahay uu dib isu doortay oo cidna uusan ka talagelin oo doorasho kambeynkeeda iyo waqtigeeda iyo waxooda oo dhan ay 10 beri ku dhammaadeen, uu dib isugu doorto, asagaa dhihi jiray hebel dawaar buu inta tegay shaar isla ekeeyuu toshay. Marka mid isla ekeeyo hadda toshay, waxaan rabnaa inaan sheegno inaan shaatigaas agtayada lagu xiran doonin haddii Ilaah yidhaahdo.
Duqa gobolka Gedo ayaa sheegay in uu taageerayo doorashada dowladda federaalk Soomaaliya ku tala jirto in dalka ay ka qabato ee ah midda qof iyo codka ah. Dhanka kalena Jubbaland waxa ay shaqo kafariisin ku samaysay duqa gobolka. Haddaba maxaa waranka iyo weedha kulmiyey? War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland gelinkii dambe ee maanta ayaa lagu sheegay in shaqa fariisin ay ku samaysay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo lagu eedeeyey sida hadalka loo dhigay musuq maasuq iyo lunsi xoolo dadweyne. Jubbaland waxa ay sheegtay in dhammaan bulshada iyo maamulka gobolka Gedo in ay la socodsiinayso in Cabdulaahi Shimbir oo ahaa guddoomiyihii Gado in muddo ah ay ku socotay baaris la xiriirta deeq uu lahaa gobolka oo lagu wareejiyey si loo gaarsiiyo dadkaasi oo dhibaataysnaa ee xilliyadii adkaa ee fatahaadda, sida warka loo yiri, oo uu lunsaday. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in deeqahaasi maqan awgeed ay guddoomiyaha ugu yeertay shaqo ka fariisin iyo baaritaan lunsi deeqa dadweyne, iyada oo tilmaantay in baaris ay ku wadaan xubnaha xeerleynta ee maamulkaasi. Waxa wasaaraddu ay caddaynaysaa in maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gedo in uusan Cabdulaahi Cabdi Jaamac wax xil ah u hayn Jubbaland, baarisna ay ku socoto loona soo gudbin doono xeerleynta si looga soo celiyo hadalka loo yidhi ee xoolihii shacabka ee uu lunsaday loona mariyo sharciga iyo cadaaladda, ayaa lagu yidhi bayaanka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir waxa uu ka soo horjeestay isagu doorashada Jubbaland maantay ee madaxweyne Axmed Madoobe lagu doortay. Naadiga kubadda cagta ee Dekedaha ayaa maantay ku guuleystay koobka ee General Daauud. Waxaa kooxdan Dekedaha ka badisay kooxda MCC, waxaana ciyaar galabtay ay isdhexmar oo ciyaar labada koox dhex martay ay ku kala adkaadeen 2-1 oo kooxda ee Dekedaha ay ku badisay. Waa sanadkeedii labaad oo xiriir ay ku guuleysanayso koobka General Daauud oo ka mid ah koobka ugu xamaasadda iyo xiisaha badan gobolkani Banaadir oo kooxuhu ay ku loolamaan mar walba sanadkiiba mar. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii caawa ee HBN Online TV idinkaga imaanayay hbnonlinetv.com. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo dunida ayaad kala socon kartaa. Sidoo kale HBN Online TV Facebook, X iyo TikTok ayaad wararkeena ka daalacan kartaa. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.